Waa dhawahay maalin aadan oo waalis waaye adiga iyo dhammaan akhyaarta soo hadashay oo Sheekh Saala, Sheekh Qaasim, Sheekh Saala ugu horeeya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intana dhegeysanaysa, intana dhegeysan doonto, dhammaan aan salaamaya insha Allah.
Soo dhowow.
Bacdal salaam, waxaan rabay dhowr arrin inaan wax ka taabtaan rabay. Markaan ku hormaro horta arrimaha maanta ka taagan social mediaha iyo tan hadda oo cusub oo Nairobi.
Wax yar telefoonka u dhowow adoo raalle.
Ha, u dhowahay. Tan kale oo hadda cusub oo Nairobi iyadana taagan. Horta dhammaantayna waxaan nahay waalidiin. Haddii hal waalid la dhibaateeyana, dhammaan waalidiinta waa wada dhibaataysan yihiin. Ninka hataa oo dhibka geysta la sheegaya naftiisu waalid waayo, oo hadduu gabar islaameed uu dhib uu ku sameeyey, isagana way ku imaanaysaa, ama sax iyo qalad waxay rabtaa ahaato. Laakiin dhammaantayna waxa aan markhaati ku nahay inaan waalidiin nahay, wiilal iyo gabdhaba waa haynaa. Wiil dhib lagu sameeyana nooma fiicana, gabdho dhib loo geysana nooma fiicana, ilaan labadaba waa bulshada waaye, waa haysana. Marka arrintan hadda waxaa eeb ku ah horta in oo intaasoo sheekh ah oo ulimo ah 24-ka saa khamiiska u xiran, kitaabada wadaan, masaajidada lagu aadimo, haddana wax oon gaalada samaynayn, haddana gaalada dhexdeeda ah laisku eedeeyo. Waxaa eeb ku ah dadka meesha taagan oo 24-ka saa oo ku hayaan Soomaaliya 100% Islaam waaye, haddana dhaqankoodana uu noqon laayahay 100% dhaqan Islaam ah ma aha. Marka arrin kastoo marka oo la hagaajinayana waxaa laga soo bilaabaa base-ka dhismaha ama fadhiga saldhig waxaa u ah shay kastoo. Tusaale yar haddaan soo qaato, adiga idaacadanaad fadhidaa, markaad soo fadhiisanayso, arrin kastoo adi aad ka hadlayso hoosay kasoo dhisan tahayo, xaqiiq baad haysaayo, oo macnaha haddii hataa sanooyin kadib loo baahdo waa soo bandhigi kartaa. Kelmad maalin aan idin dhahay maanta waatan way taagan tahay. Hadday been ahaydna waa leedahay waata waa taagan tahay, been waay. Hadday run tahayna waata waa taagan tahay, been waay. Labadaba waa imaanaya, waayo qoraalaad samaysaa, waqtiyaad gelisaa, base-kaad soo dhistaa. Shay kastana haddii base-kiisa lasoo dhiso, xumaan ma keenaan oo wanaagay ku dhammaadaan. Marka taa waxaa oon la jeedaa qofka maanta Soomaaliga ah, ama oo tinjiraag ha ahaado ama tinjiriir ha ahaado, laakiin qofka maanta Soomaaliga ah oo ulumiga ah ama ulumada ah, ma laha base dhisan oo aan dhihi karno base-kaasaa dhisan. Sababto ay tahay ayagayaa tafarka kala jiro, ayagayaa qabaa'ilkooda u kala go'een. Maalin waxaan u joogay nin oo gaal noqday oo dhintay oo laisku yimaaday oo la yidhi ninkan diinta Islaamku ka baxay, gaalnimu ku dhintay, masaajidka yaana loo keenin, salaadna laguma tukan karo, oo meeshiisa hala geeyo, janaasada kuma tukaneen. Qabiilkiisa intay soo qaateen ay dhaheen, arwaaka ninkii noo hor istaagaa. Waa xilooyinka qaxootiga meel ka mid ah arrintaas ku dhacday. Marka waxaasay maxaa la rabaa? Marka waxaa saldhig u ah base-ka ma soo dhisna. Marka qofka waxaa la rabaa taariikh ahaan ulumaga markii wax hagaajiyo oo diinta Islaamka oo wax ka safeeyo oo base-kii soo dhiso, inuu qoraal sameeyo. War qisadan hadda ka hor ma soo dhacday? Haa. Yaa haliyey? Sheekh hebel baa haliyey. Muxuu ku haliyey? Qisadaasaa ku haliyey. Wax qoran oo ulumada soo haliyeen oo ilaa ay hadda aan hayno ma jiraan, markii laga reebo sheekhii Allahu naxariise oo ay gubeen oo ay guriga ku gubeen. Wixii ka dambeeyeyba wax base dhisan oo maanta la dhihi karo Sheekh hebel baa loo uskanaya arrinkan, asaa haliyey, ama olaada taagneed asaga baa dejiyey ama meesha
Jog jog, waxaan u noqonaynaa kiiska macnihii gabadhan iyo
Kiiska markaan usoo noqdo, kiiska ma dhisna, base lagu dhiso male, meel maanta lagu salayn karo malo. Waa dhaqaale doon, dhaqaalahaas unbaa la rabaa. Haddii dhaqaalaha la siiya gabadha iyadaanba hadlaynin, ama ayada dhaqaale la siiya aamusaysa, ama ninka xaakimka la siina uu aamusaya, ama ayada dadka ka hareeraysan oo ayada warka ay ka maqlaysa dhaqaale qaadanaya oo aamusaya. Sidaasaan qarnooyin badan ba aan kusoo nooleen, haddana taasaan ku noolan doonaa ilaa la helo base dhisan. Waayo haddii hadda la yidhaahdo meel ha loo celiyo, yaa loo celina? Wadankii ma loo celin karo? Wadankii ninka ugu sareeya, Ilaaha ugu sareeya, ninka ugu sareeyaba sidii kaadida dibiga oo kale hadalkiisa saas bilig bilig wilig wiligkaas ku haya. Marka meel maanta oo Soomaali oo hadday isqabsato oo macnaha la dhihi karo ha la geeyo ma jiro.
Arrinta sax iyo qalad haddii markhaati la waayo, dhaaraa la rabaa. Iyadoo markhaatina la helin, dhaartina la gaarin, qofka waaba asaaba dhaartayba, waa kuu dhaartay, waxayga isii asaaba ku haya. Marka taa aniga waxa waaye waqti ma gelin karo. Laakiin waxaa i damqanayso maanta gabar yar oo nin barbaariyey, ku rafaaday oo ku hamaweynaa gabadhiisa maalin in la guursanayo, mustaqbal fiican yeelato, arki rabo in maanta oo gabadhiisa la farhumeeyo ama ninka walaashiisa dhibkaa lagu sameeyey. Ninkaasaan la mid ahay sida u damqana aabbahaas aan matela. Haddana Ilaahay un baan uskanayaa oo qof ani maanta ku eedeyn maayo, qofaa gartaas oo gargaxbaa qaadi karaa hataan dhihi maayo, laakiin waalidaan ahay, waalidkaan u damqanaya. Hadday jirto, hadday jirinna, sidii aan u imaan lahayn haddana inaan Ilaahay ku tuugno oo Ilaahay meel naga saaro. Waayo tan annaga hadda arkayno, wiilkii oo masaakiinka ah oo ardayga ah oo ninka 60 jirka ah kufsaday ayaa maxkamad heli waaye, cadaalad heli waaye, waddankiinu joogo. Maanta lagama yaabo waddan gaalada ka mid ah nin dembiile ah in muslimka ama dadka bulshada laga sii dhahdaayo ma la helayo. Laakiin waddanka 100% Islaam ay lagu hayo, dembiilaha ayaa ku taliyo, dembiilaha meel walba taagan. Taasaa fududaynaysaa in mar walba markaa bulshada ay dhib ay la tacaalaan. 24-ka saac dhib baa meel la fadhiyaa. Kii hanti leh asagana waa dhibayn, sababta tahay waardiyada ka hareeraysan oo lacag bay ka qaataan. Kan asaga wax waardinayno asagana wuu dhiban yahay, lacagta uu qaadana hadduu waardi ma galayo yidhaha lacag ma hela. Marka beeskeena inaan dhisano oo deegaankeena dhisano oo maxkamadooyinkeena dhisano oo kii wadanka kale banaanka laga soo dhibaateeya inaan wadanka usoo celino, tiraano maxkamadaas hala qaado, hala sameeyo.
Jugjug, su-aal haddaan kaa weydiiyo, hooyada 3 sano nin iyada la jiifay, isla markaasna macnihii gabdheeda farxumaynayo oo 13 jiro ah, ma ogaan karin miya?
Macalinow, horta siina waa lagu ogaan karaa, siina laguma ogaan karo. Islaanta hadday guriga aan ka baxayno, ay guriga ay iska fadhido oo 24-ka saa ninkan ay ku dul shaqaynayso, way ogaan kartaa. Sababta tahay naagtii adiga oo hadda oo matalan adiga hadda telefoonna waa lagu soo wacaa, tusaale yare waa lagu soo wacayo, waad kaftan tahay, dad aad la kaftinto oo su'aalo kugu soo noqdeen waa laga yaabaa in lagaa helo. Marka waayo qof waqti ku geliyey unbaa ku ogaan karo waxa maanta aad ku taagan tahay. Laakiin sidaan la socono, Kenya waa soo wada marnay, waan ognahay qofka wuxuu la daala dhacayaa kirada guriga iyo iskuulka. Horta meesha ugu daran waa iskuulka iyo kirada guriga. Wax la cuno ma la waynaayo, way tuuran yihiin. Wax la cuno maanta laguma fikiro. Markaad Kenya aad tagtid, jiifkaad ka fikiraysaa iyo ilmaha aad wadato waxbarashadooda. Marka gabadhan ma ogaan karto, sababtay tahay haddii qof adiga mar maradu kaa dhigay, adigana aad marada ka dhigtay, damiirkaa kuma siinayo, ilmahaadu ku saqajaama. Haddana uu qofku aan ahayn ayaalziye aan ahayn, si la tilmaamayo ay tilmaanta ay tahay oo ninka oo macnaha qisadii Sheekh Qaasim Sheekh Saala uu sheegayo uu lahaa, war debkii wax laga karsan lahay asaa oo biyaha lagu kululeysan lahaa, debkiyaaba dhahmoodaa la dhahay, intee lagu kululeyna? Ulumadiyaaba hadda haddii gurigii lagu aaminay oo ayaga magan u ahaa, asaga oo xaakim u ahaa, dhan kasta u ahaa, hadday fiski ku jiraan hataa inuu soo xanuuniyo la rabay, inuu salaada bara la rabay, haddii asaga uu ka dhaha kalumaysna, ayada ma ogaan karto. Xilliga Ilaahay waafajo waa qadarkeeda, waa bil'aan, qadarkeeda waa bil'aan. Runtii barabarahaasay wax ka gadaan maalin bil'aanta markii la gaaro salaada casar, markii laga soo baxa, derbigay taagan yihiin oo ilaa iyo laga gaaro 2 saa haween ama 3 saa haween, ayagoo saas barabaraha waxaa la yidhahdaa wadooyinka, ayagoo saas u taagan ayaa waxaa soo galaya qolo la yidhahda kanjow. Markaasa kanjow haddii la yidhaahdo, waa sidii adiga oo bahal waa kan ama lo oo ribaha aragtay oo kale, adiga hataa wallahi waa ku dardaraysaa, gabadha kaama leehan karto. Sababta tahay waxay waduu ka qaada, xabsina wuu geynaya. Ayadana waxaan dad ay kasoo qaadayo oo macnaha way addeyn haysaayo, wax unbay ka raadinaysaa. Marka dadka safarka markay imaanayan iyo dadka baxayan, xiliyahaasay ka faa'iidaysaa. Marka nin oo maanta oo dhan mar uu kaanjow ka ordayay, mar jaranjaro fuulaya, uu ka degaya, daalkiisii iyo meeshuu hiigsanayay, ilan meeshan kama fikiro, mana fikiri karo. Marka wax badan oo intan ka xona iska soo baxayeen. Laakiin arrimahan maxaa lagu dhisi karaa? In dad la abuuro, dhalinyaro la abuuro, wax baratay oo qoraal ka sameeyaan.
Haddii beri ay dhacdo ama aysan dhici doonin, dad u kacan, ileen hurnimada maanta la hayso dadaa u kacay, in loo kacmaa, in la sheeg sheego iyo dhaqaale lagu aamusiiyo, taa horumar ma keenayso. Marka gabadha way ogaan kartaa, sina kuma ogaan karto. Haddii iyada wax walbo la siinayo oo guriga 24 ay taagan tahay, gabadheeda dhankay aado way sheegi kartaa. Laakiin qof salaadii kacay oo keliya ku fikiraayo oo dugsi ku fikiraayo, guriga wixii dhacayo ma ogaan karo, ma ogaan karo maalino. Taa gabadha laguma eedan karo, waa qadarkeeda, waa bil'aan, waana waa qof haddana oo meel fog ka imaado waay oo nolol raadinayo waay. Marka lagama tilmaami karo say u ogaan weysay, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Taa aniga eed ma saaro, sababta tahay waalid wuxuu yahaa ogahay, aruurna waan ogahay, nolosha meeshana waa soo marnayo oo waan ognahay xaaladda maanta dadkeena ay ku sugan yihiin, waan ognahay. Laakiin wax walbo xaqiiqa alla agtiisay taalaa, ma iyadaa qaladka leh, ma asagaa leh, alla agtiisay taala. Laakiin imtixaanku yuu ku socdaa haddana annaga oo muslimiinta ah, ama kuwa banaanka jira ama kuwa oo gabadha oo ku agdhow oo la nool ama ehelkeeda, annagana na imtixaamaya. Ayaga masiibada waa haysataa, sidaan u maarayn doono annagana na imtixaamaya. Imtixaamka Allah na gudbiyo. Taasaa uga hari lahaa maalin. Haddaa su'aal kale ii qaban, arrimo kalaan rabay inaan ka hadlo.
Ay hore u galo arrimaha kale.
Waxaa kaloo rabay, shalay mee daraatay meel waxaan joogay oo magaalada ka fog beeraha, networkana uu iisoo bixi waayey. Arrintii waxaa laga hadlayay boon. Kelmadaasaan rabay inaan bal inta garashadayda ah inaan wax ka idhaahdo. Horta kelmadda boon waa kelmad wanaagsan oo dadka markaasi ay isticmaalayeen, ay wanaag u isticmaalayeen, oo macnaha booney boon boontaa liiban. Macnaheeda ay tahay booney boon waxa waaye waa dad is ammaanay ama dad isku xiran oo dad wada dhalasho ah, dad wada dhashay waaye, dad wada dhashay. Booney boon, war annaga ma wada dhalanay? Haa, booney boon boontaa liiwaan, war kuwii dhalashadooda ku liiwaaneen Allah naga dhigo. Hirgaanta markii la yidhahdana waxa waaye dad wada dhashay oo haddana isku xiran. Hirgaanta inlen waxa waaye hoolay raadsanayeen, duurkaan ay galayeen, ilaan duurka dadaa Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan. Marka meesha haddii la galo, wax allaala wixii lasoo helo waa u wada dhexeeyaa, idna ma badsanayso. Marka la leeyahay marka hirgaantaanu nahay, waa dad isku xiran. Hadday wax soo waayaan, hadday wax soo helaan, intooday kala qaataan. Waa dad iimaankooda Ilaahay isku xiray, waa dad oo wada dhashay.
Sedbursimo ma jirin aan leedahay, si simanay.
Ya?
Sedbursimo ma jirin sida Soomaalida hadda kale wax kala badsanaysa, wax kala boobaysa, si simanay u qaybsan Hargaantida.
Maya. Maya, hal maray dhacday, hal maray dhacday, hal maraa waxaa dhacday, nin baa soo dhexgalay oo gobolkayuu ka imaaday, goboladaasuu imid. Markuu arkay dadkan oo wax dabanayen oo wax gaadsinayeen, markuu arkay yidhi, "War walaalayaal, oo ani igu dara." Waa lagu daray ninkii. Marka haddii ninkii lagu daray, maanta hal neefaa lasoo helay. Neefkii baa la yidhi, haddee maanta intaanan haysanaaye hala neefkii waa la maqaar bixiyaa, maqaarkiyaa la fidiyaa, kadib goobtii baa la qaybiyaa. Nin walba goobtiisii waa la qaybiyaa, nin walba intii u noqoto ayuu ku ritaa. Meeshiisuu ku ritaa. Marka meel yar weliba hadda ba'na ma jirin oo weelna ma jirin, oo waxaa la yeelayay miirax baa intii lasoo fiiqo oo hilibka waad mudmudaysaa, waad mudmudaysaa, xarigaasaad ku xiranaysaa, saas asoo raaraacan baa saas u wadataa. Ilaan ba' ma jiro, joornaal ma jiro, weel ma jiro, saasaa lagu qaadanaya. Koko oo kalena wuxuu sameynaya oos intuu soo jaro ayuu sidii hadda halwada oo lagu sameeyo Kismaayo baasintii la yidhahdo si loo xirxiro oo kale ayuu ugu xirxiranaya, saasuu ku wataa. Intaa ba maalina waxaa dhacday marka hilibkii markii saa loo qaybiyey, nin hoogaa iimankiisa si ahaa buu meesha uu ku dhex jiray. Markaasuu goobtii asaga agtiisa taalla wuu yasay. Marka kuwaas kalena way fiican, tiisa hoogaa ila iimaankiyaa ka baxay. Markaasuu yidhi, "Maanta waxaa jirtuu," yidhi, "hilib isku labashooy." Gacantuu geliyey, hilibkii dhan uu isku dardaray si hadda iyo kow loo kala gooyo. Marka oo qaybtii u dhacdo, ninkaa maalin wuu ka sameeyey, laakiin intii kale waa dad isku xiran oo isku kalsoon ay ahaayeen. Marka maanta waxay imaatay marka boon. Kelmadda hadda boon waxaa loo isticmaalaa haddana mar kale annaga reer koonfureedka haddana boon waxaan u isticmaalnaa sida aranta maanta taagan oo gabadha maanta ay ka awaanayso, oo macnaha ninka dhaqanka markaa jiro wax ka baxsan la imaaday. Boon waay macnaha waxaa waaye, boon waay macnaha waa dadku ka duwan yahay, dadka wada dhashay uu ka madax bannaan yahay, ilaan wax ayaga aan ogeyn, aan ku saabsanayn uu la imaaday. Marka Waa nin dhaqan, dhaqanka waaye, waa dhaqankiisa xun, ninka dhaqankiisa xun. Ilaa unugaagaa laga yaabaa war walaalkiisa inuu oo aad tiraahdo, "War walaalkaaga wax sii," wuxuu yidhahdo, "Maya, maya, masina, waxeega anaa iskale." War kan waa bomba, waa Soomaalida say u baratay waay. Inkastoo oo maanta haddii oo wiilkaaga weyn hadduu alaab soo qaato, kan ugu yar hadduu u ooyo, waxaa la rabaa inaad tiraahdo, kan weyn aad u yeerto, aad tiraahdo, "War kan waxaada adaa iskale, kan walaalkaa waaye, ha kuu haysto, hadhowdii asaa kuu soo celina." Kan yarna inaad tirahdid, "Adiga shaygan adi ma lihid, ninkan walaalka kaa weyna iskale, haddaad ku dheerayso hoo ku dheel, markaad ku noogtid wixiisu u celi, asaa iskale." Meesha wanaag baa ka soo baxa. Laakiin hadda ma jirta, "War soo sii wiilkayga, soo sii wara, waa edab daranta wara inta," asagana beri buu aytamaya. Marka dhaqankeena maanta aad u gadoonsan ayaa xun. Marka boon markii la yidhaahdo hadda eri ahaan waxaa loo isticmaala waa qof aan wixii marka dhaqanka wax ka bedelan la imaaday. Midda kalena boon markii la yidhaahdo waa wax ammaan ah. Midda hadda koonfurta Soomaaliya meel waxaa jirto oo qolo oo la yidhaahdo boona degto, oo qolo boona degto la yidhaahdo, oo la yidhaahdo deegaankana looga imaaday. Guryahooduna kor ma u kacaan, sidii ahaayeenna ma dhaafaan, dad wax kuma darsadaan, meelay iska degan yihiin, shinidaas iyo malabkaas iyo waxaasay iska wahmaysaan, wixii meelaha iska geeyaan, wixii usoo gadmana waa waxbay ka gataan, hadday waayaanna idna ma weydiistaan. Ninkii u imaadana walaal waayo, dhina uu ka degaa. Waa dad meesha looga imaado la yidhaahdo oo dad boon way la yidhaahdo waa jiraan, oo macnaha ninka meesha kugu soo horeeye oo lagu ixtiraamo waxaa la yidhahdaa ninkan boon waay. Macnaha waxa waaye dhulkan ninka loogu yimid waaye, waana loo aqoonsan yahay, waxna looma dhimo, canshuur lagama qaado, dagaal lama galo, dagaal dad ma galo, oo asagoo dad ku dhegan ma arkaysid, asagoo lagu dhegan ma arkaysid. Beertiis haddaad dhinac kusoo fadhiisid, dhanka kale uu iska aadaya.
Boon marka waa qofka u dhashay waay meesha iskale, kelmadda Ingiriiska.
Qofka u dhashay, ha, wuxuu aaminsan yahay, fiiri, wuxuu aaminsan yahay. Aniga hadda awowgayga, Allahu naxariise, Kalfur Abdi Siciid baa la dhahay. Weligiisa wuxuu ku dardaarmi jiray ama uu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray nin jira ah, nin jira ah, wuxuu dhihi jiray, hadduu kuu imaado lababa adiga dulqaad samayso, labo asaga ma joogaayo. Hadduu faa'iido helona waa kaa tega, hadduu khasaarana waa kaa tega, lababa ma kula joogaayo asaga. Hadda u fiirso wadamada ay isla maraan, fiiri, nina afar basaboor, shan basaboor u haysaa, muxuu raadinaya? Muxuu raadinaa? Nolol muu raadina? Hal wadanaa ku filan. Hadduu u bato qoyskiis 20 qof kama badna, hal meelaa ku filan. Intaas muxuu isla maraya? Hadduu faa'iidina wuu socdaa asaga, hadduu khasaarana geedi waa. Marka weligiisuu dhihi jiray waxa waaye, adiga dulqaadka badi, asaga marba ha ka yaabin wax walba hadduu sameeyo, asaga waa un qof socdo waaye. Marka taasaa ku tusaysa hadda wax walba haddii la sameeyo, dadka dhulka u dhashay wax kasta laga sameeyey. Maanta waxaan Ilaahay aga mahad celinaya, maanta Ilaahay waxaan aga mahad celinaya, haddii maanta qof oo aniga bulshadeyda ka mid ah ama qof reer koonfureed oo deegaan ah oo dhalad ah maanta aan dulmi laga tirsanaynin, oo asaga la dulmiyo 24-ka sac ama nusqarni oo la dulmiyo, oo gabdhahooda la kufsado, dhulkooda la boobo, oo lagu kor dagaalamo, hantidooda la qaatay, weli Ilaahay waa ka nool yihiin oo guryina way dhistaan oo way labisaan oo way isguursadaan oo carruurna way dhalaano. Maanta aan dembi la'aan ay yihiin oo dad ay dulmiyeen aan la dhahayno, dhul ay ka buuaan aan la dhahayno, kuwa oo maanta dhibka geysana ka nolol fiican. Marka kudayasho ay mudan yihiin. Marka waxaa la rabaa damanka in dembiga la geliyo, ummadii dhan ay la gaalayo oo la rafaadsado oo ayaga dhan mujrimiin ay noqdaan. Marka waxaan leeyahay kelmadaasay boon, wax boon ama jiro. Kelmad adiga mar walba aad soo qaadataa jiro, Soomaalida la rabo in mar walba loo sheego. Tusaale yar haddaan usoo qaato, hadda ka horaa wiil yar hooyadiisii dhashay, aabihii iyo hooyadii way dagaaleen, habartii uu furay. Habartii waxay tiri, "Wiilkan biil igu sii." Wuxuu dhahay, "Wiilkayga waa kaa kaxaysanaya, biilka kuma siinayo." Wiilkii wuu ka soo watay. Habar kaluu guursaday, meeshuu keenay. Marka wiilkan wiil hoogaa yaroo iska aqli fiican buu ahaaye. Marka eedadii oo hoogaa siisii ah buu arkay. Marka aabihii buu u yeeray oo yidhi, "Aabow, maanta waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxbaan rabaa inaan kaa codsado oo adigana oo agtaada oo macnaha macno aan ka lahayn, laakiin aniga agteyda waxaa yidhi wax weyn bay ii tahay, noloshaydii dhan bay ku xiran tahay. Wiilkayga waxaa rabta iga codso, waxaa saa u fudud maxay tahay?" "Aabbo, waxaan kaa codsanayo," uu yidhi, "eedo markay raashinka ii gurayso keliya waxaad ii dhahdaa, wiilkayga markaa raashinka u gurayso wax fiican u gur."
Mar walba intaa ii dheh buu dhahay, bis wax kale ha ii sameyn aabo, dhar ha ii gadin, waxba ha ii sameyn, laakiin mar walbo dhegteeda intaa u sheeg buu dhahay. Marka kelmadda mar walbo adiga aad sheegto, Soomaalida la rabo inay dhegahooda galaan waxaa waaye, waxaad tiraahdaa ummaddan Ilaahay bay u tirsan yihiin. Kelmaddaas inay ogaadaana la rabaa. Ninkan wax uu wuxuu yahay Ilaahay ku abuurtay. Hadduu tintiisa jariir tahay, haddii tintiisa jirac tahay, haddii sankiisu weyn yahay, hadduu maqaarkiisa madow yahay, hadduu maqaarkiisa ad yahay, kulli waa waaye 114-ka Qur'aanka Kariimka adadiisa. Aayadana waxa waaye leh suuradna lix aayaday ka koobantaa, suuradna 280 iyo maadaa ka koobantaa. Marka aayadahaasay wax ay sheegayaan bini aadanka ay la mid yihiin, waa aayad socoto waaye. Waxaa la rabaa aayad walba waxbay kuu sheegaysaa, waad ku camal falaysaa. Bini aadankan hadduu xun yahay, haddii kaadada ka da'ayso uu socdo, waa calaamo Ilaahay abuurtay oo adig kaa weyn, aday kugu imaan kartaa. Uunka Ilaahay inaad fargashatid ma aha, nolosha qofka bini'aadanka inaad fargashatid ma aha. Dhulkan ninkan adiga Ilaahayaa ku beeray, adig kuguma beerin, Ilaahayaa ku beeray, asaga un baana lahaan doonaa. Marka kelmadaas aan oola jeedo isiyasitaanka, qofaan waxaan arkay jareer haddii lagu sheego oo qof geeri lagu sheegay oo kale, oo macnaha jareerkaba ku aaminsan wax hun. War aniga adduunkao dhan inta joogaan hadday maanta jareer isoo dhahaan, waa wax xalaal ah oo xaqiiq ah oo Ilaahay ii dheliyey, oo anigoo oo jareer aan imaaday, beri anoo jareer aan dhiman doono, beri markaa la iisoo bixinaya anoo jareer aan soo bixi doono, waa ku farxsanahay. Waxaa ii dooray Ilaahayaa ii dooray. Keliya maxaa laiga rabaa? Inaan Ilaahay ugu mahad celiyo, wixii Ilaahay iga reebana aan ka reebtoomaado, wixii Ilaahay ii farayna aan fartoomaado. Laakiin maanta aniga waxbaan dhacaya, waxbaan dilaya, waa ku dhaca dhulkaadan dhaca, waa ku dilaya, waa ku boobaya, laandheeraan ahay. Ti Ilaahayna meesheeday taallaa. Wiilkaaga maanta haddii ani aan wanaajiyo, tusaale yar, haddii wiilkaaga aan wanaajiyo oo wax walba aan u sameeyo, wiilkaaga ku yidhahdo, "War ninkii Jugjug ahaa maanta saanuu yeelay, waan wanaajiyey," adiga waa ii farxaysaa. Haddii wiilkaaga maanta aan xumeeyo oo dhibaato ilmaha aan ku sameeyo, adig ugdadaad ii qaadaysaa, adigoo bashar ah, soo maaha? Ilaahay ka waran ummadiisii adi 24-ka saac aad dhibaataynayso? Waa Ilaahaygii adig ku abuurtay waay. Adi aniga ima abuurana, wiilkaaga waa wanaajiyey, walaalaan nahay, samaanaad ii qaaday. Oo haddii wiilkaaga xumeeyano ama aruurtaad xumeeyano, xumaanaad ii qaaday. Bal arradii Ilaahay ma ka fikiraysid? Haddaad ulumo tahay, haddaad aami tahay, haddaad deris tahay, hadday walaal tahay, kama fikiraysid. Marka Soomaalida maanta waxaa ka ba'ay oo ka dhintay damiirka oo hogaamiyenimada. Hogaamiyenimada waa qofka in lagu hogaamiya. Brofesorka waa rootiga qaabka loo cuno inuu dadka u sheega. Sheekhana waa beri markaad dhimatid waa inuu kuu sheegaa sida adiga wixii oo asalkaaga shalay ahayd, beri waxaad noqon doona. Wadhaarigay ku taala suuradda Qur-aanka wa. Marka haddii labadaas meel laga soo dhisin, brofesorka uu dib isu noqonin, brofesorada inay midoobaan, culummada inay midoobaan, waddankana laga hirgeliyo dhaqanka wax la dagaalama Soomaalida, dhaqanka casriga ah ay ku soo celiyaan. Haddii diinta lagu dhaqmaayona, diinta meel loo sameeyaa, base loo sameeyaa oo la uskadaa, wixii lagu wareero meel la geeya, qabiil la fogeeya, ino adeer la fogeeya, dhaqaale la fogeeya. War seen u noolanaa, Ilaahay u raaligelinaa? Waa la waayey. Ilaahay low malaa'igu garabkaa saare, waa diidan tahay, weli waa soo taagan tahay. Anaad rabtaa inaad gaalnimo iyo kufri aad i geliso, Ilaahayaa kaa weyn. Marka maalino mar walbo Soomaalidu waxaad u sheegtaa, kan haddii maqaarkiisa ad yahay, adi kama dhiganin, adi sidaa tahay, adi iskuma dhigan. War meeqaa maanta sankooda waxba aan urinayn? War meeqaa maanta oo fiyo oo caafimaadkooda taama aan naaga u tegi karin oo Ilaahay dareenka ka qaaday? Oo war fiiri, waxaasoo dhan adiga aad kibrayso, aruurinayso, beri adiga kama faa'iidaysa, adigana dembigaad ka galaysaa, maalin unbaa ifkaanaad ka tegaysaa. Marka yasida iska da. Meesha annaga maanta aan taagannahay sharciga loogu dhaqmaa, sharcigaasaan tihigelinaa. 24-ka saac bishii waxaan bixinaa gaari insurance $350 aan bixinaa, hal gaari aan wadanaa, oo gaariga haddii burburona lacagtiisa liisiinaayo, oo haddii aniga lii gardaraysa, haddii gardaraysa liisiina. Haddana diyaar looma aha in qofka 24-ka saac shir galo, diyaar maaha. Laakiin Soomaaliya qaarana dhiibaysaa, wuxuu ku dhahaa, "Haddan ku dilaya," diidaadana hal hal dollar hataa nooma gaarayso. Bal fiiri, maxaad u dilaysaa? Maxaad ka rabtaa? Kii 24-ka saac kire uu dhiibo oo dowlad dhisan joogo oo lacag fara badan la siinayo ayuu is ilaaliyaa inuu gaari kale uu ku dhaco, iska ilaaliya. Muxuu ilaaliyaa? Sharcigiisuu ilaaliyaa, oo wadaninimadu ilaaliya, oo nabadgelyadu ilaaliya. Adiga laakiin waa ku dila.
Diidaada tolkaa bixina. Ma ninkaasay tolkaa dulmiye mise asaa isdulmiye? Meesha beeskiisii asaga kasoo dhisan, beeskaasaa lacagta lagu fangareyna. Dameer hadduu dilo, waxaa la yidhi adaa iska bixinaysaa, laakiin qof bini aadan anagaa kaa bixinayno. Dameer meequu jooga? $200. Ma dili karo, wuu ku baqayaa. Laakiin qof oo maanta oo laga rabo $50,000 diidiis ay tahay, wuu dilaya, waa la fududa. Marka meesha waxaa arkaysaa, war waddankan waa hoogay, war waddankan Waddani ma jiro, war waddankan ulubo ma jirto, war waddankan saqajaan iyo faasiqiin bay isugu yimaadeen. Marka runta sheegno, war sida gaalada u nooshahay hataa uma noolni, oo macnaha sharcigooda waa ilaashadaan oo waddaninimadooda waa ilaashadaan oo derisnimada waa ilaashadaan oo bini'aadanimo waa ilaashadaan. Maanta dhanka Soomaalinima la ilaalin waayey, wadaninima la ilaalin waayey, muslimnima la ilaalin waayey, Soomaalinima wax maanta la ixtiraamo ma laha. Kenya lagu nool yahay, 24-ka saac addoonaa lagu haya. War ma adaa addoonsaday? Maraykanka waxaa addoonsaday Ingiriiska. Maanta nin Maraykan ah, nin Ingiriis ah maanta ma dhahayo Maraykanka waa addoona noo aha, ma dhahayo, meel uu ku dhahayo lama hayo. Faransiiska Jabuuti addoonsaday, Jabuuti waa addoonsaday, asagoo afkiis ku hadlaan lama hayo. Diinta Islaamka waxay ku leedahay qofka magacaad ugu yeerayso inuu asaga raalli ka yahay weydii. Ma weydiinayso, 24-ka saac waad aynaysaa, sanka dhuudhu saan waa inta waa. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in dhaqan elin loo sameeyo. Aad baan kuu salaamayaa, kelmadaasi ayaa rabaa inaan fahmaan. War aniga haddaa ay dhibaatayso, rabbigaaga ka cabso, aniga iga cabsani, bini aadan ha aabudin. Ilaahaygaa beri aad u dhimanaysaa ku hisaabina. Waxaa maanta tahay Ilaaha kaa dhiga, beri waxaad noqon doontana Ilaahu kaa dhigaya. Intaa qofka hadduu garto, asagana ammaana laga helaya, asagana ammaanuu helaya. Intaasaa Soomaali laga la'yahay ama dadka tinjiraada laga la'yahay. Marka daawada Allah u dhiibnay. Gaalkii gaal ahaa wuu diiday daawadiisa in Alla loo dhiibo, laakiin ayagu waa ogol yihiin. Haddaad tidhaahdo Allah daawo, markuu ku dilayo ku leeyahay ishahaado. Marka dhaqan elin fara badanaa loo baahan yahay. Marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax aad baan u salaamayaa. Bacdilsalaam, waxaan rabay hadda ka hor codsi aan u dhiibtay wuu qaatay, jasaakum Allah khayra jisaa. Waa inuu fatwoodo, ilan waxaan aragnaa qabiil walba qabiilkiisa inuu fatwoodo, sida hadda arrimaha Koonfur Galbeed ugu faalloodo oo ugu fatwoodo, sii kordhiyaan leenahay. Laakiin haddana qoraal ka tag. Shay kastoo dhacdo, haddii xumaan loogu gudbay iyo haddii samaan loogu gudbaybo, qoraal ka sameey. Beri si lagu soo xuso la yidhaahdo arrinkan saanay u dhacday, laakiin sheekhaas wuu ku soo horjeeday, saan buu ugu soo horjeeday, saan buu si lagu yidhaahdo. Waxaan leeyahay mar walba qoraal sameey. Sheekh Maxamuud iyo inta kaleoo korneelka iyo waan salaamayaa. Ilaahay hana nabad yeelo annaga iyo owlaadeynana, fitna Allah naga koriyo. Laakiin maanta aniga jilaa waxaan ku tilmaamay tabad yadaa abilahabi wataba maa aqna anu maalahu wamaa kasaba. Wiilil iyo lacag waxba ma taraan. Waa naagtii Abilahab oo hamaalatil hadhaba, way aruuriyaan, way aruuriyaan, meel ay u wadaan ma garanayno. Aad baan kuu salaamaya macallin, haddaan su'aalihii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa walaalkeenna oo dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Jugjug ra'yigiisi waa dhegaysanay. Ma arkayse, wuxuu ku dheeraaday dhaqamada Soomaaliya ka jira ayuu aada ugu dheeraaday. Bal aanu fiirino haddii Allaha wadala uu ka raali noqdo dhanka iyo Puntland. Telefoon ma arkayse inaga soo wacay ayaan ku celina hadda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.